Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin henno waxaa ugu waaweyn: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyey sharciga jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo tababar u soo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo ay tababartay dowladda Turkiga. Maamulka Puntland oo sheegay inaanay wax wakiil ah ku lahayn shirkii shidaalka Soomaaliya ee London. Dibadbaxyo lagu soo horjeedo xarigga weriye Coldoon oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo boqolaal qof salaad roobdoon ah kula tukaday magaalada Kismaayo. Puntland oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda ka qaybgalka imtixaanka midaysan ee dowladda Soomaaliya. Milatariga Suudaan oo xabsiga dhigay qaar ka mid ah ehelada madaxweynihii hore ee waddankaasi Cumar al-Bashiir. Iyo tirada dadkii ku dhintay dalka Liibiya oo la soo saaray.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, warsoosaarehena caawa, ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayay golaha wasiirada waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ka mid ah amniga iyo safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo dhowaan ay dalka uga baxeen. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh u qaaday, waxa ayna ku meelmariyeen sharcigan oo uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sharciga jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliya ayaa laga soo ururiyey sharciyadii iyo xeerarkii dalka oo ay tayadhoorka u lahaa dalka Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye ayaa waxa uu sharaxaad ka siiyey warbaahinta sharciga la meelmariyey oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay.
Sidii caadiga ahayd, halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliyeed oo looga hadlay ajadayaal badan oo dabcan sidii caadiga ahayd waxyaalaha dalka hadda ka taagan iyo horumarinta howlaha dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay qodobo ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC. Iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada, laakiin maanta la ansixiyey sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, oo wasaarad ahaan aanu ku dhaqsan doono, nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hoosayso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii dambe ku mashquulsaneyd dhismaha hay-addan, taas oo wax badan ka bedeli doonta tayeenta iyo sidoo kale baarista iyo ogaanshiyaha waxa dalka soo gelaya.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa maanta tababar u soo xiray ku dhowaad 500 oo askari, kuwa oo tababartay dowladda Turkiya. Yunis Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dugsiga tababarka Turkisom ee ku yaala Muqdisho tababar ugu soo xiray ururkii koowaad ee ciidan kumaandoos ah oo ay tababarto dowladda Turkiga. Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa tiradooda waxay gaarayaan ku dhowaad 500 oo askari, waxaana ay tababarkooda kusoo qalqaateen xerada Turkisom iyo gudaha dalka Turkiga. Intii socotay munaasabadda askartan tababarka lagu soo xirayey, waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadeg ciyaar ay u riyaaqeen madaxdii goobjooga ka ahayd xafladan, waxaana isla goobta lagu dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay munaasabadda waxa uu dowladda Turkiga uga mahad celiyey tababarka askartan, isagoo u rajeeyey ciidankan maanta tababarka loo soo xiray inay noqdaan kuwii dalka ka xoreeya Shabaab, soona celiya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagarla'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo, cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed, kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Dowladda Turkiga oo u matala safiirku, waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhammaystiri doono 5000 oo maantay aan u jeedno bilowgii ugu horreeyey.
Halka tababarka lagu soo xirayay askartan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Askarta maanta tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka ah heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga, taa oo ahayd in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u tababarto ciidan gaaraya 5000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay wax wakiil ah ku lahayn shirkii shidaalka ee London ka dhacay. Cali Cilmisalaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkoodii shirarkii shidaalka ee Soomaaliya, iyada oo war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha ee maamulkaasi lagu sheegay inaysan jirin cid Puntland u wakiilatay ka qaybgalka shirarkii arrimaha shidaalka Soomaaliya ee bishii hore lagu qabtay magaalada London. Cid allaaliyo ciddii daneynaysa arrimahaasi waxay la soo xiriiri kartaa wasaaraddan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo ku xusnaa 14-ka bishan. Waxaa si toos ah qoraalkan loogu diray Wasaaradda Shidaalka ee heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha ee Puntland ayaa qoraalkan soo saartay iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu horey ugu dhawaajiyey inaysan jirin cid Puntland wakiil uga ah arrimaheeda gaarka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysay muddooyinkii dambe sidii gobolada dalka loogu soo saari lahaa kheyraadka, waxaana dadaalada lagu sheegay in dalka lagu gaarsiinayo marxalad isku filnaansho ah, balse caqabado hore loo fili karayay ayaa la tilmaamay inay iminka soo muuqatay.
Markaana Somaliland, boqolaalo dhalinyara ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo dalbanaya in la soo daayo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xali xireen ciidamada booliska Soomaaliya Somaliland. Dadka baanbaxa ka qaybgalaya oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka yimid xaafadaha magaalada Burco, waxayna wateen sida la sheegay boorar ay ku qoran yihiin Hal ku dhigyo lagu dalbanayo dalabkooda ku aadan sayidismada Coldoon. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ay qabteen ciidamada booliska Somaliland xali fiidkii ayaa saaka loo gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana la filaya in maxkamadda lasoo taago maalmaha soo socda. Weli kamaysan hadlay mas-uuliyiinta Somaliland baanaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo watay foodo, waxaana waddooyinka qaar lagu gubay sida la sheegay taayeero. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa boqolaal qof salaad roobdoon ah kula dukaday magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Xilli dhowaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen in deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaare xooggan, islamarkaasina hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland ay ka codsadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameeyeen abaarahaasi, ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxa ay boqolaal dadweynaha la tukadeen salaad roobdoona oo Allah looga baryeeyey inuuna siiyo naxariistiisa, taasoo ka dhacday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Kismaayo.
Waa in Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa la weydiisto, Ilahina subxana wa tacaala wuu ina aqbalayaa. Dadka muslimiinta marka guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland waxaan u dardaarmaynaa in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay loo laabto, oo maxaan ku dhahaaye Ilaahay subxana wa tacaala roob la weydiisto, la iscafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu khayrkiisa iyo barakadiisa weydiisano. Roobdoonta runtii waxaa soo abaabushay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala roob. Dadkana waxaan leenahay hala is wada cafiyo, Ilaahay ha loo laabto. Cidda dulmiga ku jirtaana dulmiga aad wadda dadka ka daayo, Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Dembigiinna iyo gafta aad ummadda u geysanaysaan yaa Ilaahay subxana wa tacaala ummadda u ciqaabin. Ilaahay ha loo laabto subxaana wa tacaala. Abaaruhu waa digniin layna siinayo. Digniinta iyadaa haddaynu Ilahay u toobad keena, Ilahay subxana wa tacaala waa inoo naxariisan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, waxa uu ugu duceeyey inuu Allaha subxaanahu wa tacaala roobkiisa siiyo, maadaama ay in badan kusoo jireen kulaylo xoogan iyo abaare ka jira deegaanada.
Khudbad somaana imaana, Ilaahay naga aqbalo. Ardayda saqiirada ah Ilaahay madaxooda waxaa nagu siiyo, annagana kuwa dembigooda kasoo laabta Allah inaga dhigo. Aan iscafinno, quluubteenna aan nadiif ka dhigno, Ilaahay raxmad kheyr abtoonu siinayahay. Saqiiradana waxaan leenahay, war Ilaahay tuuga, aawe Ilaahay gacmaha kula taaga, Ilaah roobna sii dhahaya, istaaga, Ilaahay roobna sii dhahaya, Ilaahay roobna sii dhahaya. Ilaah madar kheyr qabo, Ilaah madar kheyr qabo, Ilaah madar kheyr qabo, oo raxmadaadan kaa tuugnay. Ilaah waagifnaa kuu soo noqonay. Ilaahu saqiiradaa gacmaha kula taagaya, Ilaahu madaxooda wax nagu sii, Ilaahu nacafi, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Puntland ayaa mar kale ka hadashay mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka imtixaanka midaysan ee dowladda Soomaaliya ay qaado. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Shirka khamiislaha golaha wasiirada maamulka Puntland oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga, imtixaanaadka shahaadiga ah, barnaamijka dib u habaynta iyo casriyeynta hay-adaha dowladda, dib u eegista xeerka kufsiga iyo warbixinno kale. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoominayey, waxaana shirka laga soo saaray qodobo dhowra. Qodobadii warmurtiyeedka ku xusnaa waxaa qayb ka ahaa arrimaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sheegtay in ardayda dugsiyada Puntland ay gelayaan imtixaanaadka ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka lagu xusay in Puntland aysan diyaar u ahayn xilligan in ardayda wax ka barata dugsiyada dhexe iyo sare ay galaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay soo diyaarisay, sababo la xidhiira in uusan jirin manhaj dhammaystiran iyo siyaasad qeexaysa maamulka imtixaan midaysan. Puntland ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya looga digayo in ay faraha kala baxdo arrimaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee deegaanada maamulka Puntland.
Qoraal saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu wax laga xumaada ku tilmaamay in Puntland ay diiday inay ka qayb gasho imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay dhowaan qaadi doonto wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaan kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, militariga Suudaan ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen laba qof oo la dhashay madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Albashiir. Afyeen u hadlay militariga Suudaan ayaa sheegay in xeridda walaalaha Albashiir ay qayb ka tahay ololaha looga soo horjeedo maamulkii hore. Waxa uu sheegay in la xirxirayo maleeshiyaadkii taabacsanaa maamulkii hore. Cumar Albashiir ayaa shalay lagu xiray xabsiga Kaboor oo markii hore lagu xiri jiray siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Dibadbaxayaasha reer Suudaan waxay codsanayaan in la helo dowladda rayid ahi. Ugu dambeyntiina markaana hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in dagaaladii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada caasimadda ee Tripoli ay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qofa. Dadka dhintay waxay u badan yihiin, sida la sheegay, ciidamo, halka 18 qof oo rayd ahayna ay ku jiraan dadka dhintay. Kumanaan qof ayaa ka qaxay deegaanada laiska hor fadhiya ee bariga magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Dagaalada ka soo cusboonaaday Libiya ayaa waxaa u dhexeeya xoogaga daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar iyo weliba maleeshiya taabacsan dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye caawana inta cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internet-kan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Galkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana oo ay ka heli karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka ku suganna ay ka heli karaan si aayar ah Radio Kalay FM. Warkan warka xiga, amaan Allah.